Soo dhawaada qaar, waxaan geli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gudaha dalka Etoobiya iyo xaaladda laga soo sheegaya dagaalka gobolka Amxaarada oo sii kordhay, Abiy Axmed oo xaaladda ku xun tahay iyo go'aano degdega oo markaasi ay yeelanayaan dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed. Shirar ka socda magaalada Addis Ababa ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isku soo horjeedo oo ka jiro xadka Somaliland iyo Djibouti, iyadoo wararku ay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan halkaasi ay gaareen oo dalka Djibouti ka yimid. Iyadana waa falaqeyn doonaa xaaladda Geerisa oo markaasi aad looga deerinayo, dhaqdhaqaaqyo kale oo iyadan halkaas ka jiro ayaan soo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo waaga ku baryay iyo beelaha gudaha Somaliland oo ku kacay markii ay arkeen in Fiimo Yuusuf Qooje lasoo dhaweynayo oo aad dadku ugu hamuun qabaan ayay markaasi beeluhu kaceen, waxayna sheegeen inay Fiimo Qooje laba cad ay ka dhigi doonaan, Cabdiraxmaan Cirona naftigiisa ay ku dari doonaan haddii uu qaylada sii badiyo. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Koonfurta Soomaaliya maxaa ka jiro iyadana waa kusoo dari doonaa. Barnaamijka waxay ula soo cadaanay rabaa inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan, maadaama xaaladdu mar mar ka dambeysa wejiye kale ay sii yeelanayso iyo dagaalla isdaba jooga gudaha dalka Etoobiya ka jiro. Cadaanay, soo dhawow. Gudaha dalka Etoobiya waxaa ka jiro jabhadda Fano ayaa dagaal culus la gashay ciidamada dalka Etoobiya, waxaana la sheegay in kala furfur weyn lagu hayo dowladda Etoobiya. Ciidamo ka goostay dowladda Etoobiya ayaa gobolka Amxaarada lagu soo bandhigay, ilaa haddana dagaalku wuu socdaa. Maxaa la dhihi karaa Abiy Axmed muxuu ku dambeyn karaa xaaladiisa? Shir amnin oo ka socda magaalada Addis Ababa oo markaas lagu qorsheynayo duulaano lagu qaado Amxaarada iyo Tigrayga.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysana waa salaamayaa. Xaaladda Etoobiya ciddii aan la socnay wax yar baanu u dul maraynaa xaaladda halkii maalmihii u dambeysay maraysay iyo sidoo kaleetaba sida ay xaaladda Etoobiya ku socoto. Laakiin horta bal aynu ka horrayno dagaalkan hadda ka socda deegaanka Amxaarada ee nimankii Amxaarada ahaa ay soo dhigteen. Sidoo kaleetana Abiy Axmed ciidamadii kaga sugnaa deegaanka Amxaarada maalmihii u dambeysaba gacan culus ay ku socotay, ayadoo ay xogaha qaarkood sheegayaan inay ciidamo Tigreega ku jiraan dagaalka oo kusoo fiday deegaanka Amxaarada, garabna siinay nimankaasi. Ciidamadii Abiy Axmedna ciidamo tiro badan baa isdhiibay saacadihii u dambeeyey, halka kuwo kaleetana aynu arkaynay in la xasuuqay oo nimankii xerye intii loogu galay gebi ahaanba la tirtiray. Marka waxaan is leeyahay Abiy Axmed haddii ciidamadiisu dagaalkan uu kusii socdo, sidoo kaleetana la sii laayo, inta badan waxaynu ognahay 1 milyan maalin waliba taba haddii 100 qof laga dilo waxbaa soconaya, haddii sanad lagu dhufto wixiiba way istirtirayaan. Hadda Abiy Axmed maalmihii u dambeysay waxaynu ognahay dagaalada gudaha Etoobiya ka socda maalinka ugu yihiin 200 oo askariya lagaga dilaa, 100-na waa isdhiibaan ama 200. Waxaad garan kartaa marka ciidamadu marar badan Abiy Axmed uu ku faanayay 2da milyan ahaa inuu isa sii dhimayso tiradoodu, maalimo maalin ka dambaysana lasii socdo, maalinkay 500,000, 600,000 soo hartana ay Addis Ababa kusoo hari doonaan, inta kaleetana uu deegaamada kaleetana la tirtiri doono. Ciidamada Amxaarada iyo Tigreeguna qorshaha ay qaateenba waa sidaas. Waxay rabaan ciidamada Abiy Axmed horta inay kala yareeyaan oo ay maalinba dhinac ka galaan, kadibna ay u yimaadaan gudaha iyo magaalada Addis Ababa. Qorshaha u degan nimankaasina waa Addis Ababa inay Abiy Axmed kala wareegaan. Abiy Axmed waxaynu ogeyn toddobaad ka hor inuu ku dhawaaqayey inuu jamhadan heshiis la gelayo, unan raba inay wada hadlaan. Horey nimankan Amxaaradu waxay uga waayeen heshiis soconaya Abiy Axmed. Tigreeguna waynu ogeen 2021 heshiisay wada galeen inuu burburay, ayna sheegeen heshiiska ay Pretoria iyo dhinacaasi Casmaro kula soo galeen labaduba inuu midna wax ka soconaynin, oo qorshihii Abiy Axmed uu sidiisa u socdo, Tigreegana uu rabo inuu madaxa kaga taagnaado, hogaaminta Itoobiyana ay Oromadu iska haystaan, nimankaasi uusan waxa u cuntamaynin. Sidoo kale xoga soo baxay waxay sheegayaan ninkii Getachew Reda ahaa asaga qudhigiisa inuu ka shakisan yahay Abiy Axmed inuu baxsado inuu rabo, maadaama fikrada ka duwan Abiy Axmed uu la soo baxay maalmihii u dambeysay. Abiy Axmedna asagoo taas ka duulaya ciidamo 3000 ahaa oo deegaanka Canfarta uu ku diyaariyey, uuna rabay Getachew Reda inuu hogaamiye u noqdo, nimanka Tigreegana asaga garanaya sida loola dhiilgareeyo uu la dagaalamo. Ilaa iyo hadda ninkii Getachew ahaa waa lasoo fasixinaya, Addis Ababana lagu hayaa, maadaama qorshihiisa uu Abiy Axmed ka shakiyay uuna ka cabsi qabo 3000 ee askari inuu kala dhuunto uuna la gala nimanka Tigreega. Qorshaha meesha ka socdana uu yahay qorshe la rabay Abiy Axmed in lagu burburiyo. Marka waxaa is leeyahay Abiy Axmed iyo xulafadiisaba gacan bir ahay ku jiraan, maalmaha soo socdana waa la burburin doonaa. Saacadii u dambeeyay xataa waxaa jirta inay wada kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dhinacaasi Masar iyo kan Eritrea. Sidoo kaleetana ay soo saareen shir saxaafadeed ay ku sheegeen Abiy Axmed iyo xulafadiisuba badda cas iyo raadintooda qorshahoodan ah inay yimaadaan dhinacaas iyo Casab inaysan wax wadaa uga banaanayn, badda casna ciddii xeeb kule keliya ay amnigeeda ka hadli karto. Abiy Axmed iyo cid walboo la fikir ahaana uusan qorshihiisu socon doonin, heshiis amnina halkaas ay ku kala siixdeen. Sidoo kaleetana ay jiraan xogo badan oo soo baxaya oo sheegaya in loogu tashaday Etoobiya halkaasi, Masar iyo Eritreyana ay qorshe halisa la soo bixi doonaan maalmaha soo socda. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed heshiisyada lagu dul shaxayo iyo sidoo kaleetaba diyaargarowgan ballaaran inuu yahay guluf colaadeed oo la rabo cid walboo la fikiraa nimankan Oromada in laga dhex saara Etoobiya, kadibna la keenay jamhadahani 30 sano ay ku dagaalamaan gudaha Etoobiya, Etoobiya dambana aan la maqlin nimankan in ay ka nastaan Masar iyo Eritrea iyo cid walba oo ay Suudaan ugu horreyso, deegaanka Soomaalidana ay qayb ka yihiin oo ONLF iyadoon qorshaha qayb ka tahay. Marka haddaynu Soomaalina inagu waa inoo farxad inay Etoobiya burburto, Abiy Axmed iyo cidda la fikirkahana ay isku mashquulaan, nimankan Abisiniyiintahana ay ku kacaan Abiy Axmed, ayagana Ilaahay isku halligo. Waa qorshaha Soomaalida u yaalla.
Ee inagu aan qaybta ka nahay, haddii aan bahda saxaafadda ahayn, wax walba kasoo kordha xaaladda Etoobiya iyo burburka Etoobiya waa idiin soo gudbinaynaa ee bartanada isha ku hayaan leeyahay daawadayaasha, Goniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyow. Fiimo Yuusuf Quuje ayaa la sheegayaa inay sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida u gacan gashay, ayagoo su-aalo ku weydiinayo dhanka iyo magaalada Jigjiga. Su-aalaad aad u tiro badan ayaa la weydiiyey Fiimo, sababta ay u goosatay iyo waxa ay doonaysay iyo sababta Somaliland ugu baxsanaysa. Su-aala saas ah ayaa la weydiiyey. Su-aalaadkaasina waxaa la sheegay in ay sirdoonku ay aad ugu kordhiyeen. Waan ogaan doonaa haddii ay sii daayaan iyo haddii xabsiga kusii jirto, maadaama ay sheegeen in markaasi su-aalaadka lagu sii kordhin doono, lana ogaan doono waxa ay damacsan tahay. Dhanka kaleeto, kacdoona fara badan ayaa shacabka Somaliland bilaabeen, ayagoo sheegeen in Fiimo Yuusuf Quuje imaan karin gudaha markaas Somaliland, haddii ay timaadana ay dagaal ay ka xigaan. Cabdiraxmaan Cirrona kacdoona aad u waaweyn ay wajahayaan. Waxay kula tahay, Cadaaniyo, haddii Cabdiraxmaan Cirro kacdoon weyn uu wajahayo oo ay dadku ay leeyihiin Fiimo Quuje oo raggeeni leesay nooma imaan karto?
Gooniyo, horta waxaad moodaa ninka Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdo siyaasadiisu inaysan ahayn mid fadhida, sidoo kaleetana go'aamada uu gaarayo aysan ahayn go'aamo ku salaysan shacabka iyo fikirkooda. Waxaynu ognahay ninku markuu madaxweyne yahay, cidduu madaxweynaha u yahay waa dadka shacabka ee deegaankaasi ku dhaqan. Sidoo kaleetana inuu fikirkiisa ku dabaqa ayaa la rabaa dadka halkaasi ku dhaqan iyo waxa uu danta ah iyo dadka fikirkoodaba inuu garan karo. Ninku markuu hogaamiye yahay waa inuu gartaa shacabka oon hadlin fikirka ka dhex guuxaya, sidoo kaleetana wax raali gelinaya oo qorshihiisa hadduu rabaa ha ka duwanaado wax yara uu ayaga usoo dhowaado waa la rabaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro marar badan waxaynu aragnaa go'aamada uu gaaraya inaysan ahayn go'aamo dadkani quseeya. Shacabka Somaliland iska daa, dadka ku dhaqan iska daa, culimaa udiin iska daa, diiniyan ahaan iska daa, dhaqan ahaan iska daa, waa fikrado aad garan karto inay yihiin fikrado meel kale laga soo minguuriyey, dadkanina dhaqan ahaanna aysan lahayn, diin ahaanna aynan lahayn, wax faa'iidahana uusan ugu jirin. Waxaynu ognahay nimankan koofiyadka hadda uu kusoo wado Somaliland inaysan wax faa'iidaha ugu jirin dadkan, ayagu xataa ay garanayaan. Saacadii u dambeeyeyna muuqaalaha hawada ee social media la saddex maraya ay sheegayaan dadka qaarkood ee Somaliland: war laba aqoonsi baynu helnay, aqoonsiga nimankii habaarnaa baan ka helnay, aqoonsiga labaadna waxaynu ka helnay Fiimo Quuje, labadooduba way habaaran yihiin bay. Waxaad garan kartaa marka shacabku fikradaha ay sheegayaan inaysan ahayn wax faa'iido kuwa ugu jira Somalilandna, wax danaha ugu jirta aysan jirin inay Fiimo Quuje timaado iyo inay nimanka koofiyadta yimaadaanba. Marka waxaan is leeyahay waqtiga la taagan yahay hadalhaynta gabadhan yarta ee dhallinyaradaha ee danaheeda u socota inay ka wanaagsan tahay inay Somaliland iyagu isku tashadaan, sidoo kaleetana dhibaatooyinka kusoo wajahan ee ka waaweyn ee ugu horreysa nimanka koofiyarta inay ka fikiraan. Ee gabadhan Soomaaliyeed wax dhibaataa kuma haysa, shacabka Soomaaliyeed iska deganaada. Gabadhan hadday idiin timaadana iska soo dhaweeya leh, godob waa la galaa, godobta maxaad u gashay lama dhehe, idinku ka gobonimeeya oo sameeya sidii dad lagu yaqaana iyo Soomaaliba. Dumarkana lagama taxsi qaateen, niman baa tihiine raganimadiina ka dhintaan leh. Wixii gabadheed tiin ahana fikrad fiican u sheega, waxaad tirahdaan gabadhan gabar Soomaaliyeed bay ahayd, qalad haddii ay gashayna maanta way kasoo laabatay, waa gabadheennii, ha iska joogto ilmaheediiyo ninkeedan ha iskala noolaato, wax weyn lamaba si ahgooniyo. Waxaan lasii wadwado inta badan waxaynu ognahay inay wax macno ah oo saa ku salaysanaysan jirin. Sidoo kaleeto dhibaatooyinka hadda gudaha Somaliland ka taagan in la xaliyo u baahan ay ka fara badan yihiin arrintani ku mashquulsan hadda shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay kor fiiriya ee idinka yaa la isku keen mashquulinin.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho deegaanada Doqoshi iyo deegaanka lagu magacaabo Lowi Cadde ayaa la sheegaya dhaqaaqyo ciidan inay ka jiraan. Ciidamada dalka Jabuuti oo amniga sugaya ayaana kasoo tallaabay xadka ay la wadaagaan Somaliland, taasoo cabsi gelisay ciidanka Somaliland, lagana yaabo in markaasi dagaallo ay halkaasi ka dhacaan, walow ciidanka Somaliland aad uga baqayaan in Jabuutiyaanku ay soo weeraraan, halka dowladda Jabuuti aysan wax weerar aysan ku ahayn dhanka Somaliland, laakiin amniga iska xaqiijinayso, maadaama qulqulka dadka Somaliland u dhashay ee ku qulqulaya dalka iyo Jabuuti ay kordheen, inay markaasi ka taxadarayaan inay dad markaasi aan loo baahnayn inay gudaha dalka Jabuuti ay galaan. Waan ogaan doonaa iyadan wixii kasoo kordha xadkaasi. Haddii aan tagno dhanka iyo Geerisa iyo Heemaal ilaa iyo Seylac intuu udhexayso, waxaa laleeyahay diyaargarow ayaa markaas ka jiro oo ciidamada beesha Ciise iyo kuwa Wadabiirsay ayaa diyaargarow weyn ka wado deegaano fara badan, waxaana laga baqayaa mar kale in la isku fara saaro. Sababta hadda dagaalada ay u bilaaban karaanna lama garanayo oo dadku wax heshiisa ma jiraan, nabadna ma jirto. Geerisa shirki lagu baaqayna waa la isku fahmi waayey, waana lagu kala tegey, oo mar mar ka dambeysa waxaa leeyahay xaaladdu waa sii kala fogaanaysaa. Ilaha kala qaboojiya beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Sheegana haddii ay markaasi xaaladdu ay kasii darto halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo jirto in markaasi nagala soo xiriiri kartaan dhanka WhatsAppka haddii aad u baahataan xayeysiino in laidin sameeyo ama YouTube-kiina cilada ku jirto inaad nala soo xiriiri kartaan, editing in lagu baro haddaa u baahan tahay, iyo haddii markaasi aad u baahan tahay goobtaada ganacsiga in lagu xayeysiiyo inaad nagala soo xiriiri karto dhanka WhatsAppka. Aniguna waan kaaga soo jawaabayna. Mahadsantii barnaamij Shargareed meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij muddo kulmi doono, nabadgelyo.